إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Qolka Banaatulmuxsinaat iyo babliga dadka nagala socda pageka Diinteena Waa Nasteexo, dhammaantiin waa dersi kale oo kooban, walilahi alxamdu. Sidaan ciwaanka aan ku qoray, wabashir saabiriin, u bushaaree kuwa sabra, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waa dersigii shanaad ee ku saabsan kitaabkeenii uu qoray sheikhuna alcalaama Sheekh Mustafa Alcadawi oo uu bixiyey Wabashir saabiriin, u bushaaree kuwa sabra. Waxaan kasoo sheekaynay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ambiyadaas iyo muqadamaadkii ka horreeyey iyo muuminiinta Ilaahay wuxuu abuuray guud ahaan inay tahay alimtixaan waalibtilaa. Dadka Ilaahay jannadiisa gelaya ee Ilaahay raalli ka noqonayaana inay yihiin kuwa iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sabra wax allaala wixii dhibe ee adduunka soo gaadha. Marka Nebiyullaahi Ibraahim baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam tusaalayaasha cadcad ee imtixaanka la imtixaamay iyo sabirku doorka uu leeyahay iyo liibaantay ku gaadheen Ilaahay inoogaga warramay Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Sheekhuna uu ka keenay tusaalayaal sidii uu uga keenayba Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Nuux. Ilaahay dhammaantoodba maaragtay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisu guudkooda dhammaantoodba ha ahaato. Lidalika sheekh wuxuu yihi: ama Nebiyullaahi, nebigii Ilaahiy, wa khaliilu maaratay wa khaliiluhu, kii uu doortay ee laodhan jiray Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, faqad tanawacat, waxay noqotay mid aada u kala duwan, calayhi al ibtilaa'aat, imtixaanada la imtixaamay aad bay u fara badnaayeen, u noocyo badnaayeen, wa tacadadat, tiro badanna saaxiib bay ahaayeen. Waa Nabiyullahi Ibraahim. Ibtilaa'o biilqaa'i fi nnaar, isaga oo yar Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay gaaladu shideen oo ay adduunka ka sameeyeen naar bani aadam sameeyey tii ugu weyneed ee la garanayo taariikhda inta soo marta. Markaasaa waxay ku tuureen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, iyagoo uga aargudaya Ibraahim asnaamtii ay Ilaahay sokadii caabudi jireen ee uu maaratay jejebiyey ee uu baabiyey. Marka ibtilaa'un biilqaa'i fi nnaar, fa habatahu Allah, Ilaahay wuu sugay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wa sabara, wuxuu u sabray dilkii ay rabeen inay dilaan iyo naartay u shideen. Wa ulqiya fi nnaar, naar baa lagu tuuray Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ay gaaladii wakhtigaa deganayd ee Baabiliyiinta ahayd ee xoogga waaweyneyd ay shiteen. Fajacala maaratay fajacalaha Allahu calayhi barda, Ilaahay wuxuu ga dhigay qabow iyo wa salaaman, nabadgelyo. Sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo walaalayaal, qolyaha Diintiina Waa Naseexo. Marka waa la imtixaamay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi: wa araaduu bihi kaydan, waxay la dooneen dhagar, oo fajacalnaahum, waxaanu ka yeelay, hum alakhsariin. Aayad kale yacnihii hum alasfaliin, kuwa ugu khasaaro badan ama kuwa ugu liita, labadaba Qur-aanka way ku soo aroortay. Qulnaa yaa naar buu Ilahay yidhi, waxaanu ku nidhi naartii kunii bardaa, qabow baanu ku nidhi, oo u ahaw Ibraahim mid qabow, weliba qabowgaas waxba ha ku yeelin, wa salaaman calaa Ibraahim. Waxa la yidhi haddii qabowga saas keligii lagu dayn lahaa, qabowgu mararka qaarkood buu qofka dilaa. Lidalika waxa li wa salaaman, qabow nabadgelye ah oo raaxo ah oo Ibraahim aan waxba yeelin waa inaad noqotaa. Amarkii Ilahay bay qaadatay. Dabku amarka Ilahay buu wax ku gubaa, laakiin markii Ilaahay amarkii Ibraahim la yidhi waa inaad baraf u noqotaa, baraf bay u noqotay, qabow bay u noqotay. Allahu akbar. Lidaalika waxay la dooneen baa la yidhi dhagaro, Ilaahay baa dhagartoodii jebiyey. Ilaahay in badan wuxuu dhaha Qur-aanka: wayakiiduuna kayda, dhagar bay doonayaan Ilaahay manhajkiisa, wa akiidu kayda, anna dhagar baan maaratay u maleegayaa.
Famahilhum, maaratay, weydi, maaratay, sug baa la yidhi kuwa gaaloobay, maaratay, ruwayda, wax yar. Amhilhum ruwayda, yani wax yar sug kuwa gaaloobay, in yar sug baa la yidhi. Waana inta yar ay qabriga iyo qiyaamaha ka maqan yihin, ama Ilaahay uu doonayo inay camal baadiloo fara badan oo naarta ay ku galaan, mar hadday xaqa Ilaahay ka leexdeen, inay sii urursadaan oo maarata ay hadhow, maxaan ku dhaha, lagu ciqaabo. Ibtilaa'u fi lbadan. Ibraahim waxaa ka mid a waxyaabaha lagu imtixaamay ee uu ku sabray. Faqad umira bilkhitaan. Waxaa la yidhi Ibraahim isagoo 80 jir ah ayaa Ilaahay wuxuu waxyooday inuu isgudo, oo fakhtatana maarata bilqaduum, bahasha loo yaqaano miishaarta, maxaan ku dhahdaa, guryaha lagu dhisay ee looxaanta lagu kala gooyo, wa huwa aalatu nijaar almacruufa, ayaa la yidhi ayuu isku guday. Wa huwa ibnu 80 sana, isagoo 80 jira oon dhakhtar kala haysan oo keligii muslina oo cid kale u gargaarta haysan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala amar waxaa la siiyey. Waxaa la yidhi iska jar baashaas ziyaadada ahee xubintaada taranka ku taalla, goo baa la yidhi, oo xagga nadaafadda iyo cibaadadaada iyo khayrkaaga iyo adiga caafimaadkaaga midna uga wanaagsaneen. Waa maartay amarkii uu qaatayoo intuu miishaartaa soo qaatay buu iska gooyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Ibtilaa'u fi lwalad. Ibraahim waxyaabaha lagu imtixaamay waxaa ka mid ah yacni carruurtiisii. Faqad ta'akhara canhu lwalad, awlaad ba Ilaahay ma siin, isagoo Ilaahay dartii uga hijrooday oo yidhi innii daahibun ilaa rabbi maaratay sayahdiin, oo dalkiisii laga mustaafiriyey oo qaxoonti ah, ayaa haddana ilmaha ugu koowaad wuxuu u dhashay isagoo dhowr iyo 80 jir ah. Allahu akbar. Waxaan malanayaa ilmaha koowaad ilaa 86 meelahaas in Nabiyullahi Ismaaciil ugu dhashay, haddaan yacni daakiradaydu aanay khaldaynin, saynu kusoo marray kitaabkii Taariikhul Ambiyaa ee Xaafid Ibnu Kathiir. Marka awlaaddii baa lagu imtixaamay. Falam yursaq alwaladu ilaa cala alkibar, isagoo gaboobay mooyaane yacni awlaad lama siin, kama qaala Allahu, sida Ilaahay uu yidhi. Allahu akbar. Alxamdu lilah. Markii Ilaahay ilmihii koowaad ee Ismaaciil Ilaahay siiyey baa Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: ammaan iyo mahad dhammaanteed waxaa iskale lilah, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, alladii wahaba lii, Ilaahii i siiyey, cala alkibari, anigoo gaboobay, Ismaaciila iyo Isxaaq, Isxaaq iyo Ismaaciil i siiyey. Ina Rabbii, Rabbigay, la samiicu ducaa. Ismaaciil iyo, waxaa la dhahdaa, maaratay, iyo Isxaaqna ilaa 14 sano meelaha way kala weynaayeen, oo haddii macnaha uu 86 meelaha ku dhashay Ismaaciil, waxaa la yidhahdaa maaratay Isxaaq ilaa 100 jir buu ku dhashay. Allahu akbar. Xaaskiisuna ilaa dhowr iyo 80 bay jirtay, isna 100 buu jiray. Allahu akbar. Alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciil, Ilaahay weynida anoo gaboobay Ismaaciil igu siiyey, wa Isxaaqa, wiilka Isxaaq. Ina Rabbii, Rabbigay, la samiicu ducaa, waa Ilaah baryadayda maaratay maqlay. Ilaahay intay nigu baryaya Ibraahim mundu siqarihi, markuu yaraa, ilaa isagoo, maxaan ku dhahdaa, 86 iyo 100 ay carruurta ugu kala dhasheen buu Ilaahay baryayay. Intaa baryadii Ilahay kama daalin. Innaga maxaad malaynaysaa? Waxa aad laba cisho barideed weydo ayaad soranaysaa Ilahay kuwa rabo. Bal ka warran, yani ambiyada sawirkeeda balo fiirso. Yani 86 sano ayuu ilmo sugaayey. Hadduu dhowr iyo toban jir ku qaangaadhay, yani 70 sano ayuu ilmo sugaayey. Kii kalena 80 sano ama 90 sano ayuu sugaayey. Allahu akbar. Markaasaa Ilaahay markuu siiyey baa wuxuu leeyahy: alxamdu lilahi aladii wahba lii cala alkibari, maxaan ku dhahdaa, Ismaaciila wa Isxaaq, ina Rabbi la samiicu ducaa. Waxyaabaha ka daran waxaa ka mid ah xaaskiisu xataa madhalays bay noqotay, haddana yacni kamuu quusan ilaa Ismaaciil marka Ilaahay Haajare ka siiyey iyadoo ay siisay. Marka iyadana waa la imtixaamay, isagiina waa la imtixaamay. Markayna imtixaankii ku sabirtay baa inta dhashii loo soo celiyey oo Ilaahay cusboonaysiiyey oo Ilaahay abuurtii caadiga ahayd ina abuuray bedelay. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay suu doonaa buu yeelaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waa tiini kusoo marray kitaabku Taarikh Alambiyaa iyo waynagii kusoo marray oo ay la yaabtoo tidhi markay qososhay, maaratay, yacnihii tiri allaba-ayo hoogay, maaratay, cajuusun caqiim bay tiri, ma islaan gabowday oo caqiimaho ma dhalaysa baa leeyahy, waxbay dhalaysaa. Markay dhegeystay malaa'igtii Ibraahim oo wada hadlaaya oo la yidhi Ilaahay ilmuu ku siinayaayo uu saaro kaa siinaya. Allahu akbar. Waynagii soo marray. Iyana waa la imtixaamay, isagana waa la imtixaamay, ehelkiiso dhan baa la imtixaamay. Imtixaankii way ku sabreen, waxay noqdeen kuwa ugu sabirka badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala siduu yidhaahdaba yidhaahda: Ilaahow, adiga waanu kugu jecellahay, boqorkaygii baa tahay, Kiina baahi tiraya baa tahay, raxiimkayagii baa tahay, raxmaankayagii baa tahay, khaaliqayagii baa tahay. Yacnii wax kasta oo aadna siiso raalli baanu ku nahay, wax kastood naga hayso oo aad noo soo wado raalli baanu ku nahay, wax kastoodna siin weydo inaanu noo wacnayn baanu aaminsano, raalli baanu ku nahay. Muuminiintu waa sidaas. Waa sababtaynu maaratay yani sheekhu tusaalaha inoogu keenay. Fa rusiqa, wuxuu yidhi sheekhu, waxaa lagu risiqay Ibraahim cala alkibari, isagoo gaboobay, biismaaciila calayhi salaam. Uma marat ayaam wa shuhuur, haddana sanado iyo bilaa soo marayo iyo wasunuun sanado. Falama shtada cawdu Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, markii Ibraahim uu adkaaday inuu yacnihii Ibraahim maaratay iyo ilmihiis israaci karaan bacda shay, wastadaaca qadaa'a bacda maa yadlubuhu minhu abuuh, oo uu u dirto wuxuu doono, aaba waxa i keen, oo uu xoogeystay oo Ismaaciil yacnihii uu xooggiisii dhadhansaday Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana Ilaahay wuxuu imtixaamay ilmahan keligii uu dhalay ee hadda anfacay ee shumbulkaa ee loordaaya iyo talow Ilaahay keebuu jeceliy Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Maxaa dhacay dabeedna? Wayaxtaaju ilayhi abuuhu shaykhu lkabiir, maalintuu aabbihiisii gaboobay ugu baahida badnaa Ismaaciil ee ayaa Ilaahay haddana imtixaamayo liqadaa'i bacdi alxawaa'iji, uu weysada usoo dhaaminayay ee uu raacayey ee wax kasta uu qabanayay ayaa haddana la imtixaamay. Fa idaa bihi yu'maru bidabxi, Ilahay waxaabuu amrayba inuu gowraco. Gowrac baa la yidhi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Wa haadaa balaa'un min rabbikum cadiim, waa imtixaankii mid ka weyn. Wiil keligii Ismaaciil buu ka leeyahay, isagiina waa maaratay dhowr iyo 80 jir, waa 90 jir buu ku dhowyey, dhowr iyo 90 buu jiraa, waa intaanu u dhaclan Isxaaq. Allahu akbar. Waa yani maaratay Ibraahim waa oday gaboobay, shaqadiisa wuu u baahan yahay, ilmahaasuu keligii ka leeyahay reerka dhan. Allahu akbar. Waxaaba la yidhi isaga laftiisana dhegta dhiig gowdar baa la yidhi, gowrac Ilaah ugu dhow baa la yidhi. Waa ibtilaaun cadiim, innahu ibtilaaun buu sheekhu uhi, waa maaratay imtixaan bisamci wa taaca, Ibraahim inuu Ilaahay maqlayo iyo inuu adeecayo la imtixaamay. Wa macrifatu mada alimtithaal, iyo ogaansho la doonayo in la ogaado yacnihii inuu Ilaahay yeelayo iyo in kale, iyo yeelidda uu Ibraahim Ilaahay yeelaya intay leeg tahay lagu imtixaamay. Yu'maru nabiyu lkariim, nebigii wanaagsanaaye Khaliil Raxmaan, waxaa la amray Ibraahimu calayhi salaatu wasalaam bidabxi waladihi, waladkiisii inuu gowraco, waladkiisii alraashid hanuunsanaa, albaar baariga ahaa, alcaaqil caqliga badnaa, alkariimi wanaagsanaa ee deeqsiga ahaa. Famaada kaana min Ibraahiima calayhi salaatu wasalaam? Maxaa Ibraahim ka iman doona markii la yidhi gowrac, ma yeeli doonaa? Wamaada kaana min Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam? Wiilkiisa waa wiil weyne oo teenage marka la yidhaha waa lagu gowracayaa, ma yeeli doonaa? Laqad imtasala, labadiba amarkii Ilaahay bay qaateen, khayra imtithaal, amar qaadasho tii ugu wanaagsanayd. Wa samicaa, Ilaahay bay maqleen, khayra samc, maqalkii ugu wanaagsanaa. Wa ataacaa, Ilaahay bay adeeceen, khayra taaca, daacatii ugu wanaagsanayd. Qaala yaa bunay, muxuu Ibraahim ku yidhi wiilkiisii? Yaa bunaya, wiilkaygiiow, innii araa fi lmanaam, waxaan ku arkay anoo riyadii laygu waxyooday, annii adbaxuk, in anoo ku gowracaya, fandur maadaa taraa, maxay kula tahay arrinkaagu? Qaala yaa abati, aabow buu yidhi, ifcal maa tu'mar, samee waxaa lagu amray, satajidunii in shaa Allah, Ilaahay amarka Ilaahay iyo qadihiisa iyo qadarkiisa waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo inaan noqdo min asaabiriin, kuwa sabra, kuwa sabra ee kuu sabra ee imtixaankaa lagu marsiiyey yacnihii kaa guda. Allahu akbar. Wa sabara Ismaaciilu calayhi salaatu wasalaam, Ismaaciil wuu sabray calaa amri illaahi, amarkii Ilaahay, wa calaa qadaa'i illaahi, qadihii Ilaahay. Wamtathala abuuhu, aabihiina amarkii buu qaatay, maaratay amara rabbuh, rabbigii amray. Wa camila biwajhihi, weji shaqadii buu fuliyo. Falamaa aslamaa, markay isdhiibeen, ay istislamaa liamri rabbihimaa wa khaaliqihimaa, amarkii Ilahay markay isu dhiibeen, wa tallahu liljabiin, oo uu maxaan ku dhahdaa dhabanka dhulka u dhigay si loo gowraco, ay adjacahu cala al ardi, dhulka uu yacnihii maaratay jiifiyey, isticdaadan lidabxi, si loo gowraco. Fa xiina idin waqtigaas fadaahu Allahu bidabxin cadiim, Ilaahay gowrac weyn baa maaratay uu ku furtay. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay caalamiinta Rabbigood ahaa gebi ahaanba. Laqad wufiqa, waa la waafajiyey Ibraahim, wa wufiqa Ismaaciil, Ismaaciilla waa la waafajiyey calayhim assalaam. Wa naadaahu rabbuh, rabbigii baa u dhawaaqo, wuxuu yidhi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta ru'ya, ru'yadii run baad ka sheegtay. Innaa kadalika, sidaas baanu najzihi ku abaalinaa almuxsiniin, kuwa muxsiniinta. Allahu akbar. Ina haadaakaasi lahuwa albalaa'u, waa imtixaankii almubiinu caddaa arrintaas. Wa fadaynaa, waxaan ku furaynay buu Ilahay yidhi, bidabxin, gowrac oo cadiimin weyn ayaanu ku furanay, iyo wan jannada laga keenay oo geesa leh. Allahu akbar. Fa xaqan inahu khaliilullah. Ibraahim waxa weeye kii Ilaahay doortay, khaliilka ahaa ee Ilaahay uu la saaxiibay, suxbadiisa cibaadada iyo dhowaanta Ilaahay u dhowan yahay, u dhow yahay, kuwa Ilaahay u doortay buu ahaa. Wa xaqan, dhab weeyaane, innahaa usratun kariima, waa qoys maaratay wanaagsan oo mubaaraka barakaysan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ubadna yeela oo yacnihii barakaysan, Ilaahuna sii oo aan caasi nagu noqon. Huma ibtilaa maaratay aakhar, yacnihi imtixaan kale ayaa haddana waxaa la siiyey Nabiyullaahi maaratay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Imtixaan kale ayaa la imtixaamay haddana. Huma ibtilaaun aakhar yucradu lihada nabiy alkariim, nebigan imtixaan kale haddana la imtixaamay. Laqad ibtuliya bijabaar min aljabaabira, waxaa lagu imtixaamay haddana Ibraahim yacnihi jabbaar iyo gaal ka mida gaalada waaweyn, iyo wa biliqaa'ihi, la kulankiisa, wa liqaa'u dalamata, inuu la kulmo mid daalima oo shaaqun dhib badan oo mariirun qadhaadh. Wa maca dalika habata Allahu, Ilaahay wuu sugay subxaana wa tacala Ibraahima calayhi salatu salaam. Fa qaala lihada aljabbaar, waxa la Namruud bay odhan jireen, ninkaa jabbaarka ee daalimka ah baa Ilaahay la kulansiiyey oo dood la galay. Markaasaa wuxuu ku yihi Ibraahim: rabbiy aladii yuxyii wa yumiit. Warniyahow, anigu rabbi baan keligay caabudaa anigu. Marka kaasina ilaahnimu sheeganaya. Anigu rabbi baan leeyahay alladii yuxyi wa yumiit, Ilaaha waxna dila wax la nooleeya. Adigu miyaad wax dishaa, waxse miyaad noolaysaa, buu ku yidhi. Fa yujiibuhu aljabbaaru liqowlih, jabbaarkii baa wuxuu yidhi: ana uxyihaa, anna waxbaan nooleeyaa buu yidhi, wa umiitu, waxna waan dilaa. Waxaa la yidhi laba nin buu soo qabtay boqorkii gaalka ahaa ee kaafirka ahaa ee ilahnimada sheeganayay. Markaasaa midna wuu dilay, midna wuu sii daayey. Markaasaa wuxuu ihi: anigaa midna dilay, midna sii daayey. Ibraahim baa ku qoslay. Hadda bal fiirso, wuxuu ku yidhi, fa yaquulu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, maaratay muxaajajan, isagoo la doodaya gaalkii, oo niyowtan waxba maad dilin, waxna maad noolayn, wixii Ilaahay dad uu abuuray ayaad sidaa doonto ka yeeshay ee Ilaahay gacantaada geliyey. Tani maaha abuurid, mana aha, maxaan ku dhaha, dilid. Ee fa ina Allaha, Ilaahay baa dilay oo sababboodii kaaga dhigay, Ilaahay baana nooleeyey nimankane. Fa ina Allaha, su-aalka lagu keenay Ibraahimna wuxuu yidhi: fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq, Ilaahay cadceedda wuxuu ka keenaa bari, ee fa'tii biha, ka keen hadda, min almaqrib. Hadda bal intaad cadceedda xaggan usoo wareejiso, imika halkana ka soo baxdo. Fa buhita aladii kafar, kii gaaloobay caqligiisiibaa, maxaan ku dhaha, xagga kale loo gediyo, waa la wareeriyey. Fa buhita aladii kafar, wareer baa ku dhacay, uu dawakay. Wallahu, Ilaahayna, laa yahdi, ma hanuuniyo, qowma daalimiin, dadka daalimiinta ee ahlu macsida Ilaahay ma hanuuniyo. Ubtuliya Ibraahim calayhi salaatu wasalaam mar kale Ilaahay waxa uu ku imtixaamay, waxaa lagu imtixaamay Ibraahim bilikhraaji min albilaad, in dhulkiisii uu ku dhashay iyo reerkoodii iyo ehelkoodii laga eriyo Ilaahay dartii. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii daahibun ilaa rabbi, anigu rabbigay baan aadayaa buu yidhi. Sayahdiin, Ilaahay baa i hanuunin doonaa oo gacantay qaban doonaa. Markii ay dabka ku rideen ee ay yidhaheen waa ku dilaynaa, aabbihiina, maxaan ku dhahdaa, maarata ay kala quusteen, ayay, maxaan ku dhaha, anigu rabbigay baan aadayaa buuhi, waan idinka hijroonayaa, Ilaahay baan qabanayaa. Wa hada ibtilaaun yubtalaa fiihi khaliilu, waa imtixaan kaloo la imtixaamay calayhi salaam. Wa inahu ibtilaaun bikufri abiihi, waxaa lagu imtixaamay aabihii oo diiday oo gaaloobay, yidhi waan ku dilayaa. Wa tahdiidun abiihi lahu, aabihii oo hanjabaaddii u dambeysay siiyey baa lagu imtixaamay. Famaa zaala khaliilu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim kama suulin, yudakiru abaahu qaa'ila, inuu aabihii xasuusinayo xaqa uu leeyahay.
Yaa abati lima tacbudu, aabbow maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu waxaan ku maqlaynin, walaa yubsiru aan ku arkaynin, walaa yuqnii canka shay an waxba ku taraynin. Yaa abati innii qad ja'anii min alcilmi maa lam ya'tiika, abba waxa aan haysta anigu cilmi iyo waxyi waxaan ku imanay, fatamicnii iraac buu yidhi, maaragtay ahdika aan kugu hanuuniyo maaragtay siraadan jid oo sawiyan toosane, aabbow iraac buu ku yidhi. Yaa abati, bal siduu baryaayo afka uu kula hadlaayo. Yaa abati aabow laa tacbudu shaydaana, shaydaanka ha caabudin, ina shaydaana kaana liraxmaani casiya, shaydaanku ilaahay buu caasiyey, wuu ku fogeynaya, naartu ku gelinaya. Yaa abati inii akhaafu, aabba waxaan kaaga cabsan, an yamasaka cadaabu min araxmaani, ilaaha raxmaanka cadaabkiisa inuu ku taabto, oo fatakuuna lishaydaani weliya, aada shaydaanka weli u noqoto. Bal yani xeeldheerida suuratu Maryam. Fahaakada yukariru Ibraahim calayhi salaam, sidaasuu hadalka wacan ugu celcelinaya aabihii, yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati. Walaakin tara bima yujiibu abuuh, maxaa u malinaysaan aabihii inuu ugu jawaabay? Bal dhegaysta. Ina abaahu aabihiibaa yatahadadu u hanjabaya oo yatawacadu maaratay u yabohaya inuu la diriri doono, dili doono. Waya abaa maaratay waa diido, wayucaanid xaqii wiilkiisii ugu yeedhayna waa iska diido. Fa yaquulu wuxuu ku yidhi, qaala araaqibun anta, miyaad nacaysaa buu yihi, can aalihatii, ilaahyadeyda miyaad nacaysaa Ibraahimo? Aabihii Aazara sidaa yidhi, yaa Ibraahim, Ibraahimo, la in lam tantahi, haddii aanad ka joogsan inaad ilaahyadeeda wax ka sheegto, anuu ku raaci maayee, la arjumannaka wallaahi oo wallaahi waan ku rajminayaa oo dhagax baan kula dhacayaa. Wahjurnii, iga tag, maliyan, aniga iga dheerowo, kuma arki karo, wejigaaga iga qari buuri. Maanta laga bilaaba is arki kari mayno. Fa xaqa, waxa dhab ah, innahu ibtilaa'un sacbun, waa imtixaan weyn oo washaaqun, dhibaato badan, an yubtalaa shaksun biwaalidihi, in qof waalidkii lagu imtixaamo, almucaanid, waalidkii madaxa adkaaya, alkaafir almuxaarib, ilaahay la dirirayay. Wa hada aydan can ilbalaa, waa bala kale weeye. Laqad ubtuliya khaliilu raxmaan bicinaadi qowmihi, qowmkiisii oo diidan, wa kufri qowmihi, qowmkiisii oo ka gaaloobay, wa cadaa'i qowmihi, qowmkiisii oo cadaawad la yimi. Fa abaa qowmuhu, qoomkiisii waa diideen, ilaa kufuura, gaalnimo mooyaane. Fa haa huwa yaquulu lisawjatihi, xaaskiisii calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim xaaskiisii radia allahu canha Saara ayaa lamaa ataa cala aljabbaar, markii uu ninkii jabbaarka ahaa u yimi, min aljabaabira, waa goorma haddana? Markuu Ibraahim ka yimi dhulkii Ciraaq ee Shaam yimi ee Khaliil yimi ayaa marbaa dacwo wuxuu aaday Masar. Masar buu soo galay isagoo xaaskiisii wata. Nimankii boqorkii Fircoon ee deganaa wakhtigaas iyada ah ayaa waxaa la yidhi, waxaa soo galay beledkaagii nin wata gabadh qurux badanoo adiga mooyaane cid kale aanu habboonayn. Markaasaa Ibraahim wuxuu ogaaday in boqorkaasi uu xaaskiisa ka qaadi doono, isagana uu dili doono. Lidaalika si aanu isaga u dilin, calalaqal wuxuu ku yidhi, markuu ninkaasi kuu yimaado, maxaan ku dhaha, waxaad hadduu ku idhahdo maxaa isu tihiin, waxaad ku tidhahdaa waa walaalkay ku dheh. Haa yaa Saara, laysa calaa wajhi al ardi buu ihi, arlada oogadeeda ma jiro maaragtay muuminun muumin oo kayri aniga aan ahayn iyo kayruka. Marka laga hadlaya Masartaa ay joogeen, Masar bay joogeen. Uma bacda dalika kadib, haa, uma bacda dalika ayaa maaratay yu'minu waxaa rumaynaya Ibraahim man qad aamana wahuwa wahum yagu qilatun qaliila waqtigaas. Qaala allahu tacaala fa aamana lahu Luut, yani Luut baa rumeeyey nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, lianna marka horeba yanihi, allahu akbar, Sheekh wuxuu yihi fa aamana lahu Luut, Luut baa ayaa nabiyullahi Ibraahim rumeeyey. Wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Marka Luut sida raajixa ah wuxuu ka soo raacay Baabil oo waxa waa kuwii wada yimi maaratay Xaraan magaalada la yidhaahdo. Xalay oo kale maaratay afkayga xado Xawra baan idhi, waa Xaraan magaaladu, magaalada maxaan ku dhahda, magaaladii maxaan ku dhaha Xaraan ee xuduudda Turkiga iyo maaratay ku taalay Suuriya, oo maaratay adeerkii maaratay ayaa ku dhintay oo loogu magac daray oo Haaruun la dhihi jiray, Haaruun, leanna Carabtu xaab ay akhridaa. Marka nabiyullaahi Luud iyo adeerkii Ibraahim oo Haaruun la odhan jiray oo Luud dhalay iyo Saaro oo muslimad ahayd iyo iyagoo maaratay wixii kasoo raacay halkaasay yimaadeen. Laakiin meesha sida raajixa ah aan markaa qof islaami joogin ee boqorkani uu doonayo inuu Saaro kaga qaadaa waa dhulkii faraacinada iyo Masar wey. Marka wuxuu ihi maanta labadeennaa muslimiin ah oo halkan dhulkan Masar joogna. Lidaalika wuxuu ku yidhi, qaala tacaala qad kaanat lakum uswatun xasana, Waxaa yani tusaale fiican idinku sugan. Uma aamanat buu yuri sheekhu, waxaa rumaysay bihi Ibraahim fi'atun koox oo wa adharuu waxay muujiyeen baraa'atahum inay beri ka yihiin kuwii mushrikiinta ah min ashirk iyo maratay wa ahlihi ahliga shirka, gayra mubaaliina aanay una aaba yeelahayn bikufri lkaafiriina kuwa gaaloobay kufrigooda, wa cinaadi maratay mucaanidiin iyo kuwa diidan xaqa ee caanidiinta inaanay dan ka lahayn bay caddeeyeen, sida Ilaahay Qur-aanka uu inoogu soo sheegay Suuratu Mumtaxin. Qaala tacaala: qad kaanat lakum uswatun xasana, tusaale wacan waxaa idinku sugan baa la yihi muuminiintii, fii Ibraahiima Ibraahim iyo waladiina macahu kuwii Ibraahim raacay, id qaaluu liqowmihim waqti ay tolkood ku yidhaahdeen innaa buraa'aau minkum, warnimayow beri baan idinka nahay, iyo wamaa tacbuduuna min duuni illah, ilahay sokadii waxaa caabudaysaan, kafarnaa bikum, waan idinka gaalownay, wa bada'a baynana wa baynakum alcadaawata waalbagdaa, annaga iyo dhexdiinna waxaa aloosan oo samaysantay cadaawad iyo maaragtay cadho aynu isu qabno abada, lianna mushrikiin baa tihi, annana muuminiin baan nahay, xataa iyo tu'minuu billahi waxdah, ilaa Ilaahay keligii aad rumaysaan subxana wa tacaala. Suurat lmumtaxin. Marka jabbaarkii ayaynu qisada kusoo gebagabeynaynaye, ninkii jabbaarka ahaa, alibtilaau bimuxaawalaati aliqtisaab, waxa yacnihi maaratay inuu xaaskiisii xoogo oo Ibraahim ka qaato ayaa lagu imtixaamay. Wa hada ayda min albala, waa bala iyo imtixaan wey. Laqad ubtiliya Khaliil Raxmaan Nabiyullahi Ibrahim, Ibrahim waxaa lagu imtixaamay lamaa nazala balaa maaratay jabaabira, nimankii jabaabirada ahaa beladoodii oo dhan, ila waqtigu noolaa waa waqti adag ahayd, keligiiba adduunka islaamka ahaa intaanay rumaynin. Baabil mushrikiin baa ku noolaa, Shaam oo dhan mushrikiin baa ku noolay, yacnihii Masar mushrikiin iyo gaala adduunka ku noolay. Waa kow. Wuxuu yidhi lamaa nazala balaa ljabaabira maratay bimalikin dhaalim, boqorkii dhaalimka ahaa yuriidu an yaslabahu inuu kala tago zawjatahu xaaskiisii, facasamaha Allahu, ilahay baa u dhowray, wa anjaaha, ilahay baa badbaadiyey. Wa akhraja Muslim min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala, wuxuu yihi: lam yakdib Ibraahimu, Ibraahim ma beenin maaratay annabiyullaahi sala allahu aleyh wasalam maaratay qad weligii ilaa halaasa kadibaat, saddex jeer buu wax beenu eeg sheegtay, oo yani saddexduna tawriyay ahayd. Saddex jeer ayaa wax been u eeg uu sheegay. Thintayni fii daat illah, laba waxay ahayd Ilaahay dartii bay ahayd. Qowluhu uu yidhi: innii saqiimun, anigu waan bukaa. Wa qowluhu uu yidhi: bal facalahu, oo markii ay mushrikiintu uu rabay inuu asnaamtooda burburiyo, iyagoo doonaya inay soo ciidaan oo mushrikiintii xoola usoo qalaan oo soo ciyaaraan ba waxay dhaheen inakeen ciyaartii mushrikiinta asnaamta loo ciyaarayay. Markaasaa intuu samada eegay, fa nadara nadartan fi samaa maaratay fi nujuum, xidigii buu eegay oo faqaala wuxuu uhi: innii saqiim, anigu waan bukaa buuri. Wa qaala innii maaratay saqiim, anigu waan bukaa. Marka yani iyagaa waxaa la yidhi markay doonayaan in ay way faashin jireen oo samaday eegi jireen, markaasay odhan jireen waxaasaa dhacaya. Marka sidoodii oo kale ayuu wuxuu yidhi maaratay intuu samada eegay: warniya waan xanuunsanayaa bui, idin raaci kara maayo berri. Ha marka run bay moodeen, waxayse waa ninka uu faashaday oo xoogaa dhibaata haysta, iskaga taga. Isna wuxuu doonayaa inuu asnaamtoodan digada ka dhigo, war kaluu wataa. Qowlka kalena wuxuu ahaa bal facalahu kabiiruhum haada. Markay yimaadeenay yidhahaan asnaamtaydii yaa burburiyey, kii weynaabuu ayuu seef qoorta u sura, wuxuu yidhi kan baa burburiyey oo laayey. Isagaana dee laayay Ibraahim, ilaysanam wax ma burburiyey, si caqligooda dulligaa maaratay uu tusiyo. Labadaas Ilaahay dartii bay ahayd. Wa waaxidatan fii shani Saara, ta saddexaadna waxay ahayd arrintii xaaskiisa Saara oo fa innahu qadima arda aljabbaar, ninkii jabbaarka ahaa markuu dhulkiisii yimi. Waa kow. Wa macahu Saara ay la socoto, wa kaana axsanu naas, dadka aad bay u qurux badnayd. Faqaala lah wuxuu ihi: ina hada aljabbaar, ninkan jabbaarka ahi maaratay in yaclama hadduu ogaado annaka imra'atii inaad xaaskayga tahay, yaqlibanii calayka, wuu iga kaa qaadaya, wuu dilaya. Ee fa in sa'alaka, hadduu kaa weydiiyo, fa akhbariihi, waxaad uga warantaa annaki adigu ukhtii inaad walaashay tahay, leanna had iyo jeer ninku walaashii dili maayo, wuu la xididaya oo wuu soo dhaweynaya. Fa innaka ukhtii fi lislaam, maxaa yeelay adigu walaashayda islaamkaa tahay. Fa innii laa aclamu fi lardi muslima, anugu adduunka arlada gudaheeda ku garan maayo qof muslimoo kayree aan aniga hayn iyo kayraka. Marka laga hadlayo dhulka laga hadlayana waa Masar buu markaa joogaa. Falama markii dakhala ardahu uu dhulkii galay, ra'aaha wuxuu arkay bacdu ahli jabbaar, dadkii jabaabiradahaa ninkii u shaqaynayay ayaa ataahu, faqaala waxay ku yidhahdeen laqad qadima, waxaa yimi, yacni ninkii askartiisii iyo dadkii u shaqaynayay, ninkii jabbaarkaabaa ninkii jabbaarkaa u yimiyo. Faqaala lahu waxay ku yidhahdeen laqad qadima ardak, dhulkaagii waxaa timi imra'atun, qof dumaroo laa yanbaqii laha aanu habboonayn An takuuna ilaa laka, adigu inaad hesho mooyaane. Fa arsala ilayha, wuu cidiro, fawtiya biha, waa la keenay. Faqaama Ibraahimu calayhi salaam ila salaa. Ibraahimna markuu xaaladii ay ku adkaatay salaad buu galay. Falamaa dakhalat calayhi, markay u gashay, lam yatamaalak, iskama hanan marata an yabsada yadahu ilayha, markiiba gacantiibu la soo laacay. Faqabadat yaduhu qabdatan, maratay, faqubidat yadahu qabdatan shadiida, Ilaahay gacantiibuu ka qabtay qabasho adag. Faqaala lahaa, wuxuu yidhi markuu arkay in yani gacantii shalal ku dhacay, maratay, udci illaaha, Ilahay ii ducee, udci Allah, ii ducee, maratay an yudliqa yadii walaa aduruka, Ilaah aad aaminsan tahay ii ducee, dhibaato dambe kuu geysamaya. Fa facalat, Ilahay bay barido, facaada, gacantii caadi bay noqotay. Oo faqubidat, facaada haddana dheh, wuu ku celiyey haddana, ila waa mushrik gaal ah. Faqubidat ashadda min alqabdati aluulaa, shalal tii hore ka adag baa Ilahay ku qabtay. Fa qaala lahaa mithlu dalik, mar saddex labaad wuxuu ku yidhi, yacni ii ducee, ku taaban maaye. Fa facalat, haddana mar labaad bay ducaysay oo gacantii caadi bay noqotay. Facaada, haddana waa ku celiyey mar saddexaadkii. Faqubidat ashaddu min alqabdati, maarata, yacnihi alulayn, alqabdatayn aluulayeyn, waa kow, mid tii hore ka daran, labadii hore ka daran baa la qabtay. Faqaala, wuxuu yihi, maratay, udci illaha, maratay, udci, ii ducee Allaha an yudliqa yadii, falaka, maaratay, Allaha, maaratay, Ilaahay waxaan kuugu dhaaranaya an laa aduraka, inaanan ku dhibin oo dhibaato dambe kuu geysan. Fa facalad, Ilahay bay bariday kaafirkii. Wa udliqad yadahu, gacantiisii baa la soo daayey. Wa daca aladii, kiibuu u yeedhay, jaa'a biha, ninkii u keenay ee ciidamadiisa ahaa. Fa qaala lahu, wuxuu ku yihi, innaka adigu inamaa aataytanii bishaydaanin, shaydaan baad ii keentay, isagaa shaydaana, lacnatullahi caleyh. Walam ta'tinii, iimaad keenin, biinsaanin, insaan iimaan keenin. Ee fa akhrijhaa, ka saar buu yidhi iyada, min ardi, dhulkayga, wa acdihaa, si Haajara, addoontaa yare Haajara buu yihi si. Ilahay baa wax ka waday. Qaalat fa aqbalat tamshi, way soo qaabishay iyadoo soconaysa. Falamaa ra'aha Ibraahiimu, Ibraahim markuu arkay calayhi salaam, maaratay, insarafa, salaadiibuu ka soo baxay, ila salaad buu ilaa markii ku jiray. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi, mahyam, maxaa kugu dhacay, ii waran. Qaalad, waxay tidhi, khayran, khayr baan hayaa. Kafa Allahu, Ilaahay wuu iga qabtay, yadda alfaajiri, gacantii ninkii faajirka ahaa, maaratay. Wa akhdama, waxaabuu siiyey, khaadiman, khaadim buu isoo siiyey. Waa kay maratay. Qaala Abu Hureyra, wuxuu yidhi, fa tilka ummukum, taasi waa hooyadiin, maratay, Haajar u jeedaa. Yaa bani maai samaa, dadka yacnihii samada biyahooda, maaratay, cabow ee maxaan ku dhahdaa, ilay biyahay wax ku beeran jireen oo dad reebaadiyaha carabtu. Marka Carabta Xijaas degan oo dhami, Carabtii Cadnaaniyiinta haydee Nabiyullaahi Maxamed maaratay loo soo diray, waxay ka soo jeedaan Nabiyullahi Ismaaciil iyo Nabiyullahi Ibraahim. Nabiyullahi Ismaaciil ayaa dhalay, dee Haajaraa dhashay. Marka wuxuu yidhi, hooyadiin addoontaa ninkaa boqorkii uu Saare soo siiyey bay hayd buu yihi hooyadiin taasi. Ummukum, hooyadiin bay hayd buu yihi. Yaa bani maaratay, yaa bani maaratay, yaa bani maai samaa, dadkii samada biyaha ku noolaayow, taasi waa hooyadiin buu ku yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka halkaasaan maanta ku daynayaa insha Allah. Waktigii salaada annaga noo dhow, Ilaahay idin barakeeyo. Janaasadana waanu leenahay aanu ku tukanayno, masaajkan rabaa waxoogaa ii jira inaan ka gaaro, aan isu soo ducayno. Ilahay idin barakeeyo. Halkaasaan inoogu daynayaa. Weli maynaan dhamaynin Ibraahim imtixaanadii Ilahay imtixaamay, maarata, iyo yacnihii khayr badan baa soo socda. Yani waxaynu diintu inay imtixaanba tahay, haddaad deragtiyo haddaad gaajoonayso labaduba inay imtixaan tahay ayaa muhima inaad la socoto. Haddaad awlaad leedihi, haddaan lahayn, haddii lacag lagu siiya, haddaan lagu siin, haddaad foolxuntiy, haddaad qurux badan tahay, haddaad gaabantahay, haddaad dheer tahay, haddaad yacnihii yani qoyskaagu ay badan yihiin iyo hadday yar yihiin, haddaad Carab tahay iyo haddaad Cajam tahay, adduunku waa imtixaan weeye. Ilaahayna imtixaan buu kuu doortay. Waxaa lagu sidaa lagugu abuurayna Ilaahay wuu ku fiirinayaa inaad Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa isu dhiibto ood Ilaahay qoorta u laalaadiso iyo inaad adigu, maxaan ku dhahdaa, wax kala sheegato, Ibliis raacdo. Marka islaamnimaduba waa imtixaanka, waa sabirka, wabashir saabiriin. Maaratay, halkaa maanta inoogu joogo kitaabkeeni. Wasala Allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima, wabaarik calaa Muxamedin wacala Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Dhammaantiina sheergareeya.